Lixda wado kuwa hore loo dhisayna way jireen, laakiin ma badnayn. Haddii aad og tihiin meyer lix waddo dhisee dhammaystira inta bilaabay, idinku sheegay. Waddada dekedda, xabsiga dhexe, maxkamadaha, Martini soo martay ilaa wakaaladda muuska, intaan dhagax dhignaa dhammaystirnay. Been miya? Midda gaadiidka booliska ilaa isgoyska Mareer aan ku xijinay. Waxaan ku xijinay midda la yidhaahdo Cirtoogti. Ma dhisno, soo run maaha? Waxaan ku xijinay waddada Baar Ayaan ka soo bilaabo ilaa Baar Ayaan laga soo bilaabo Siinaay soo wad waddada Jenaraal Daawud ilaa Daljirka Dahsoon. Afar soo maaha? Laba wadood Dayniilaa ku dar, lix soo maaha? Saddexna waa dhagax dhigna, hadday socotaa. Saddexdaas waa Jubba ilaa Afarta Jardiino, sii soco ilaa Tawfiiq. Halkanna waa laga wadaa, xaggana waa laga soo wadaa. Waxaa la isku keenaa Afarta Jardiino. Been miya mise waa wax run? Bal soo arka. Waxaa dhagax dhigno hadda iyadana bilaabanaysa Martiini ka soo bilow Biyaasa Liibara, Bacadlaha agtiisa, Beerta Nabadda soo qaad ilaa Bangiga Dhexe, Shabeelle lagu soo gaarayo. Waddada saddexaad oo hadda socota oo soo arki kartiin waa waddada Madiina ka tagta eraboorka korontada ilaa Xoosh. Waa ka sii qaadaynaa Ex Control Afweyn geynayna. Haddaan fursad u helno oon iska baxna la dhihin intay isbeddel yimaadana, hal sana hadlay qabto waddo aan dhisnayn haddii la arko, anaa beenaala, insha Allah taala. Waxaa kuu soo haray biyaha waddooyinka fadhiista. Meelihii biyaha ay fadhiisan jireen oo loogu talagalay waa la dhisay, laamigaa lagu soo moosay. Suweyjkii dhulka ka hoos biyaha marsiin jireena waa burburay. Dhibaatadaas markay dhacday, cid kasta aan albaab kuu garaacnay, waa lacag badantoo waa $300 milyan naleeydi. Annagaa isku tashan, waa wadnaa iyadana biyo fariiska Boondheere suweyjaan ka soo saarnay, baddaan gelin. Midka nambar 4 iyo warta Siigaalana hawsheeda haddaan wadnaa oo Victoria agteeda ayaa hadda qoditaanka uu noomaraba ay ka socotaa. Kuwan waddooyinka muhimka waxay kaloo ay ka socotaa hadda waddada Yardameeri oo Iskool Bolisiyo marta oo biyuhu fadhiistaan, ayadana waa ka wadnaa, waa gebageba weliba dhammaan. Marka waxaa waddooyinkan dhisayno noo dhinac socda in sewage systemkiina aan ka shaqeyn. Cid nagu taageertay oo shisheeyana ma jirto, waa isku tashi. Waa fahmay, fariis fariis. Waa runtiis, jidka 30-ka oo hore loo dhisay oo laamil nadiifa laga dhigay, waxaa u dhowaay meel war ah oo biyuhu fadhiistaan ayaa u dhoweyd. Wartii biyihii markay bateen oo roobabkii bateen, roobabka hadda aad u bateen, waad ogtihiin, hadda labada Shabeello dhan biya waa baday noqotay, doomaa aa lagu socdaa. Maadaama ay sidaas noqotay, biyihii markii wartii buuxsantay cidahay u galeen. Cidihii waxa waye inta iska soo mooseen inay laamiga soo dhigeen. Marka saas maana warkaa sheegi ya laamigay yaalliin, biyihii laamigay yaalliin intay ka yimaadeen wartii waa buux dhaaftay, waa la soo moosay, laamigaa lagu soo moosay. Taa sheegaya daato waa ogaa fris, waa ogaa arrintaas. Marka dhibaatooyinka jiray ka mid taha, laakiin ogaada dhammaan mushaakilaadkaasoo dhan xalkeeda waa wadnaa, maalinta laguma xallin karo. Marka waa dhammaystiraynaa, mid walbana qorshaheeda waa haysanaa, tijaabo kastana waa samaynay. Xataa ceelkiigaan qodnay oo warta biyada lagu celinaya, injineera noo keen. Marka biyaha biyo dhiiqo wata waaye oo iyo ciid fara badan. Ceelashii riiga ahaa biyihii waa liqaayaan, laakiin markii biyaha ay bataan dhiiqo badan, ciiddii ceelka ilihiisay duugeen, biyihii waa soo noqdeen. Marka waxaa laga maarmaan noqotay marka in sewagekaas.
Wax walba lagu dhammaystiro. Taasna sidaasaan u wadnaa. Waxyaabaha kale oo hareer socda oo dhismooyinka ah oo ama suuqyo ah ama goobadanguuda, ayagana waxaan halkan kusoo koobi kara maaha, laakiin waddooyinka waa u muhiim. Halka kilomitr $1 milyan waa wax fudud maaha.